Galab wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay waayadii xiisada ay ka taagan tahay dalka Syria, gaar ahaana marka laga hadlayo ishaynta u dhaxaysa dhinacyada Druusta iyo xukuumadda uu hogaamiyo oo Maxamed Al Golani ama Axmed Ashaaric, madaxweynaha dalkaasi Syria. Druustuna waa iyaga si weyn uga dagaalamaya in gobolkooda uu noqdo mid gebi ahaanba colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Syria si toosa loogu wadaago. Waxaa socday dadaallo waanwaana oo loogu jiro diminta xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada Druustu ay ka degaan dalkaasi Suuriya. Waxayna dad badan isweydiinayaan, waayo Druustu? Ma muslimiinba, ma sunniba, mise waa shiico? Isirhaan ma carabba? Maxayse Israa'iil u taageertaa? Markaa dhammaan su'aalaha iyo kuwo kaleba waxaynu kaga jawaabi doonaa warbixintan oo dhammaan aan diradda ku saari doono Druustu maxay aaminsan yihiin.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ugu horreyn, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Syria, madaxweynaha waddankaasi Axmed Ashaaric ayaa macluumaadkii ugu horreeyey oo uu jeediyo tanii markii ay colaadan bilaabatay waxa uu sheegay in dadaalka ugu ballaaran ay isugu geynaysa Syria sida ay gebi ahaan uga guulaysan lahayd waxa uu ugu yeeray kuwa doonaya nabadgelyo darro, fadqalallo iyo kala qaybsanaan in lagu sameeyo Suuriyada Carabta ah ee midaysan. Wuxuu sheegay inay qoriga u qaateen oo u dagaalameen sidii loo heli lahaa dad siman oo Siiriyaan ah oo waddan wada leh. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba ka dagaalami doonaan taas. Faragelinta Israa'iilna waxa uu sheegay inay doonayso abuuridda dagaal hubaysan iyo kala qoqob gudaha dalka Syria, taana aysan raalli ka ahayn oo ay dhinacooda ka dagaalami doonaan. Wuxuu ku sifeeyey tallaabadaas inay tahay mid aysan keliya dagaalka cabsi iyaga lagu cabsi gelin karin ee ay tahay inay dooranayaan ugu yaraan sidii ay u geli lahaayeen dagaal iyagu ay doorkiisa leeyihiin oo iyagaan lagu khasbin. Waxa uu ku eedeeyey Talaabiib inay doonayso inay kala goyso dalka Syria, islamarkaana ay dhulka qayb qaadato, bulshadana ay iska hor keento, taasoo uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin madaxweynaha dalka Syria Axmed Ashaaric. Haddaba waayo Druustu? Waa koox dineed asal ahaan ka soo jeeda Carab kuna nool dalka Syria, gaar ahaana Suweyda, buuraleyda Golan dalka Lubnaan iyo qayb ka mid a dhulka ay Israa'iil haysato. Waxaa la sheegaa inuu asaasay in lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Ardusi oo noolaa qarnigii 11aad ee miilaadiga. Tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 1.5 milyan ilaa 1.5 milyan marka laisku dardaro kuwa ku nool Syria, Lubnaan, dhulka Israa'iil haysato iyo qurba joogta dibida. Asaaskoodu taariikh ahaan kooxdan waxaa la sheegaa inay bilowdeen xilligii hogaamiyihii lixaad ee dowladdii Faadimiyada oo lagu magacaabi jiray Alxakiim Biamrillah, oo hayay talada dowladda Faadimiyada intii u dhexaysay 1996 ilaa iyo 1021kii miilaadiga. Waxaana asaasay Maxamed bin Ismaaciil Ardusi, inkasta oo qaar ka mid a taariikhyahanadu ay diidaan taas, balse ay sheegaan uu asaasay Xamse bin Cali Alduris oo ah ninka qoray nusuusta diineed ee Dursidu ay aaminsan yihiin. Durusta waxa ay wadeen muddo 23 sana faafinta caqiidadooda oo ahayd intii u dhexaysay 1017 ilaa iyo 1043dii miilaadiga. Kadibna waxa ay xireen ka mid noqoshada kooxda, waxayna go'aamiyeen inuusan qof cusub ku biiri karin kooxda, ayna keliya xubinimada u furan tahay xubnaha kala duwan ee ay sii dhalaan dadka aragtidan aaminsan. Shakhsiyaadka caanka ee kooxdan waxaa ka mid ah Xusein ibnu Xadayra, Baaha Ibnudiin iyo Boqor Baasha al Abrish oo ahaa ninka hogaaminaya kacdoonkii looga soo horjeeday gumaystihii Faransiiska haystay Syria, Amiir Shakiib Arsalaan, siyaasiga caanka ahaa ee reer Lubnaan Kamaal Jambalaan, ahna asaasaha xisbiga hantiwadaaga, iyo wiilkiisii Weliida. Maxay aaminsan yihiin kooxda Durustu? Caqiidada kooxdan waa mid humaag badan ku jira, sababta hoggaankooda ayaa door bida inaan cidna lala wanaagin aaminaadda iyo afkaarta diineed. Waxaana la sheegaa inay mamnuuc tahay in la baro qof ka yar da'da 40 sano jirka. Iyagase waxay isku yaqaanaan inay yihiin muwaxidiin oo ay ula jeedaan inay aaminsan yihiin kelinimada Alle. Waxay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano axdu weliyu samaan, oo ah dhaar qofka marka uu maro uu noqonayo xubin ka mid ah kooxda Durusta. Dhaqan ahaan waa dad aada ugu xirxiran bulshooyinka kale. Waxay caan ku yihiin midnimada gudahooda, mid siyaasadeed iyo mid bulshaba. Astaan ahaan waxay dhaqan u leeyihiin sii deynta shaaribaha, taasoo ah caqiida diineed oo ay aada u aaminsan yihiin. Kooxdan aan aadka loo fahmin waxaa la sheegay inay afkaartoodu ay kasoo dhimbil qaataan kooxda Ismaaciiliyada oo ah koox ka mid a kooxaha Shiicada. Madhabkooda waxaa la sheegaa inuu aada ugu sumoobay afkaaro falsafadeed iyo kuwo diimeed oo kala duwan. Mabaadi'da guud ee yaalla waxaa ka mid ah inaysan caqiidadooda la wadaagin cid iyaga ka baxsan, waana sida qayb ka mid a Shiicada la aaminsan yahay inay fikradaheeda xoogaa fikir iyo diineed dadka kale ah ay ku qariso. Qur-aanka Kariimka way aaminsan yihiin kooxdani, balse uma fasiran ha fasir u gooniya oo ka fog macnaha muuqday aayaadka ayay aadaan. Waxayse leeyihiin dhammaan kitaabo kala duwan oo dhammaantoodba Kuwa ka baxsan oo ay ku qoran yihiin waxyaabo waaweyn oo dhaawacaya diinta Islaamka. Waxyaabaha sababa inay qariyaan macluumaadka la xiriira madhabkooda waxaa lagu sheegaa inay ka cararaan inay galaan khilaafaadyo diimeed oo liddi ku ah badqabkooda, waana sababta wax badan oo ka mid ah ay u qariyaan. Bulshada Duruustu waa bulsho aad u xirxiran oo ay dhif tahay inaad aragto qof iyaga ka tirsan oo guursanaya cid aan Duruus ahayn, ismana guursadaan, waxaana mamnuuca guursiga cid kale iyo weliba xaas hal wax ka badan. Dabaqadaha bulsho ee Duruusta. Duruusta oo ah bulsho saddex dabaqadood ah ayaa u qaybsan saddex kooxood oo ah dabaqada la rijaaludiin ama wadaadada, waa dabaqada aqoonta u leh tacliinta madhabta ahna hoggaanka bulshada. Dabaqada la yidhaahdo ajaawiidda waa dabaqad aan wax doora ku lahayn hoggaanka balse aqoon u leh madhabka kooxdu ay aaminsan tahay. Halka dabaqada saddexaadna ay yihiin bulsho guud, kuwa aan wax fikra ka haysan arrimaha diinta balse isaga mashquusha noloshooda gaarka. Goobahooda cibaadada looma ogola qolada dambe inay soo ag istaagaan, mamnuuc ayana ka yihiin inay bartaan madhabta kooxda marka laga reebo halka maalin ee ciidda, taas oo macnahaan ka dhigan kooxdan inay tahay mid xirxiran. Isqabsi taariikheed oo yaab leh ay kooxdani leedahay. Taariikhaan kooxdu waxay ku suntan tahay mid dagaal iyo isqabsi dheer. Bilowgii asaaskooda waxa ay baacsi kala kulmeen khaliifkii 70aad ee dowladda Faadimiyada Cali Aldaahir, waxayna degeen iyagoo baxsada buuraha Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin. Inkastoo ay weligood ahaayeen koox laga tira badan yahay, haddana waxay qayb lixaad ka qaateen isbeddello taariikheed oo waaweyn oo dhulka Shaam loo yaqaano ka dhacay, iyagoo hogaamiye ama qayb ka ahaa dagaallo badan oo saameyn taariikheed reebay. Xilligii ay Shaam ka tirinayeen dowladdii Ayuubiyiinta iyo weliba sidoo kale Mamlikigii Masar, waxa ay garab iyo gaashaan dowladahaas u noqdeen iska caabintii lagula jiray kooxihii kala duwanaa ee dagaalka halkaa ku qaaday. Sidoo kale waxay door muuqda ka qaateen dagaaladii Lubnaan ee la isaga caabinayay Faransiiska. Xilligii dowladda Cusmaaniyadana Duruustu waxay qayb ka ahayd bulshadii hoos tegi jirtay Turkida, walow ay marar badan dhex mareen iyaga iyo Cusmaaniyiinta dagaalo qaraar oo maryo dhiigle lagu kala furtay. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu caansanaa ee Duruusta soo mara oo lagu magacaabo Fakhrudiin Almacnawi waxa uu la samaystay dhammaan iskaashi kala duwan kooxaha Masiixiyiinta ee Lubnaan, isbahaysi lagaga hortegayay taliskii Cusmaaniyiinta ee Shaam xilligaa ka talinayay. Duruusta iyo kacdoonkii 2011-kii. Markii uu qarxay kacdoonkii looga soo horjeeday dadqalkii Bashaar al Asad, waxaa gudaha kooxda ka dhex qarxay khilaaf ku saabsan cidda ay garab u noqonayaan labada daraf ee is haysatay ee Calawiyiinta iyo Sunniga. Waxaa jira laba qoys oo Duruusta ka mida oo muddo dheer dhexdooda ka jiray loolan hogaaminta kooxda, kaasoo markuu kacdoon ku qarxay ay labada dhinacba kala raaceen. Waliid ninka la yidhaahdo Jambaliya oo ah hogaamiye ka soo jeeda qoyska la yidhaahdo reer Jambalaan ayaa durbadiiba is hor istaagay kooxaha kacdoon ka waday ee ka soo horjeeda habdhaqankii guraacnaa ee Bashaar al Asad, wuxuuna si rasmi ah u qaatay inuu gebi ahaanba noqdo mid ka soo horjeeda Bashaar al Asad oo qayb ka ah kooxaha Sunniyiinta ee sida tooska u qaatay halgankii lagula dagaalamayay Bashaar al Asad ayuuna raacay. Khilaafka labada hogaamiye wuu sii xoogaysa kadib markii gulufka kacdoon ku gaaray deegaanada Duruusta oo Suweyda ay ugu weyn tahay ina dhaceen xadgudubyo ay kooxo hubaysan u geysteen bulshada Duruusta. Waxaa sidoo kale soo baxday codad kale oo hoggaanka Duruusta ka mid ah oo ku baaqay in lagama maarmaan ay tahay in la hubeeyo bulshada Duruusta si ay uga gaashaantaan weerar kasta oo uga imaan kara kooxaha hubaysan ee aan nidaamsanayn ee gudaha Syria. Waxaa sidoo kale jira weerar ay Duruustu kala kulmayeen kooxaha liya Al-Nusra oo marar badan ka dishay xubno sarsare oo ka soo jeeda kooxda Duruusta, kooxdaas oo xilligaa hogaaminayay madaxweynaha hadda dalka Syria Aw Maxamed Al-Golani. Duruusta iyo Axmed Ashaaric. Kadib markii xilka Syria laga tuuray Bashaar al-Asad dabayaaqadii sanadkii tagay, madaxweynaha cusub ee Syria Axmed Ashaaric wuxuu ku dadaalay in Duruusta iyo kooxaha kale ee laga tirada badan yahay uu sameeyo soo dhoweyn iyo laabqaboojin uga dan lahaa inaysan dareemin takoor iyo sinaan la'aan. Waana siday ku dhawaaqay khudbadiisii caanka ahayd ee waxaan hogaamin doonaan qaran midaysan, kala afkaar duwan, laakiin ku midaysan wadaniyadda Syria Caraba. Daalu Axmed Shaaric sameeyey sida loo maarayn lahaa hubka dhigista gacanta bulshada ku jira ayaan weli guulaysan. Tani waxay keentay in dhacaan iska horimaadyo ay ku daateen dhiig boqolaal qof maalmihii tagay dhacay. Dhanka Israa'iil waxay u aragtaa kaar cadaadisa inay Dimashq ku saari karto danaheeda, iyadoo Tel Aviv ay si cad ugu dhawaaqday in mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta kooxaha laga tirada badan yahay ee Suuriya ku nool, oo ay ugu horreyso Duruusta oo ku dhow 100,000 oo Duruus ay ku nool yihiin gudaha dhulka ay Israa'iil haysato. Wadahadallada gadaasha ka socda ayaa la doonayay in Israa'iil iyo Syria ay ku heshiiyaan khilaafaadyada taariikhiga ee ugu horreyso gacan ku haynta buuraha Golan Heights ay ka mid tahay waxyaabaha Israa'iil doonayso inay Duruusta kaga dhigaan kaar ay ku cadaadiyaan xukunka Axmed Shaaric si uga tanaasulo wax ka mid ah dalabyadiisa. Inkasta oo Turkida, Syria iyo Israa'iil hadda ay gaareen heshiis xabad joojina sida la warinayo, haddana waxaa muuqata bulshada Duruusta saameyntoodu inaysan noqon doonin mid si fudud ku dhammaata. Isla jeerkaana kooxda xukunka Dimashq waxay dadaalkooda dhan isugu geynayaan in la helo qaran midaysan Oo Syria ay leedahay oo aan kala kagonayn, xilli wadamada kala duwan ee Maraykanka, reer galbeedka iyo Carab badaniba ay hadda dhinaca duruusta garab ka saarayaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.